Xuseen, ayaanta leefta ma laga arkin? Leefta badan mastadeeda, Xuseen.
Taahil, ma laga tegey? Waa sooroonaysaa maanta, ma laga tegey?
Maya Xuseen, macnaha waxaa ka wadaa ayaanta leefta badan mastadeeda. Leefta waa soo diri jirta oo ku arki jira ayaanahan kuma arkin. Waa mashquusha miya, Xuseen?
De maya, uur baad noqotay, waad walacday, waad walacday. Ha.
Xuseen,
Dawooyin baa kuu socda, waa lagu waayay.
Haa Xuseen, anina naftirteyga haa walaa wasta xanuunsada Xuseen, fahamtay Xuseen? Walaahi marmar oo iga balaariyaa, ma fahamtay? Ani laakiin walaahi ma soo qaaqaato, ma
Ani marka maya, fiiri Istaahil, marka lagaa gardaran yahay waan kuu hiiliyaa.
Hadda maalin dhaxaas martii aniga tala taraamaa lagu dhigay laydhahay, waa ii heelisay, waa ku ogaay. Waxaa tiri gabadha maxaad rabtiin, tala taraam u seexinaysiin baan dhahda, waa ii dooday. Marmarna waa iga balaarisaa, marmarna waa i difaacdaa.
Dee marka adiga gar daran tahay, Istaahil, de meeshu waa media, ma og tahay? Maalinkaad gar daran tahay, Istaahil baa khaldan baa lagu dhahayaa dee. Laakiin markaan arko in lagaa gardaran yahay, hadda waxaan arkay maalmo dhexdaasa aniga dadka way iga cabsadaan sida caadiga ah, aad qolma la iga soo furto, laakiin adiga
Laakiin walaahi cabsida dee Xuseen, ishana ma fiicna, hadhow il baa ku waa lagu ileysan karaa mogta dadka inay kaa baqaan. Anaga
Xaliib baan cabbaa, Istaahiley, waan ku qabaystaa.
Hade laakiin gabdhaha
Baraag baan qotay, Istaahil, waryuun kaa tegin, baraagta xaliila ii qodan, Istaahil, sadaqadana waan bixiyaa. Ani midda adiga kaaga fiican waxay tahay
Dumaraan ahay, naga dhac, laakiin gabdhaha ha caynin hayadhe mar dambo gabdhaha dhan way kaa baqaan.
Aad ba u saxan tahay.
Ya.
Dumar laan bay u hadlaysaa, Istaahil, dumar laan bay u hadlaysaa.
Nimanta caay, nimanta caay, nimanta caay, ninta dhulka ka taag, Faarax.
Oo soomaadan arkin hadda Xaliimo waad kibirteene, yaa Xaliyo meel idinka saaray? Xaliyo soo anima dilin, gacanteedu ku baxee. Soo anigii lahaa Xaliimo say rabtay u tartaagsan kartaa. Xaliye goormuu soo caayi lahaa? Xaliye anaa dilay jiidda hore isagoo ka dagaalamaya laba carab, isagoo laba carab ku dagaalamayaan gaari baan ku jiiday. Xaliye baan anaa dilay. Xornimadan aad maanta igu hor fadhidaan ma jirin.
Xaliyo ninka naga qabtay waaybo.
Xuseen, adaaba naga qabtaba Xaliyo miya?
Ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan adiga?
Sax.
Xaliye gacanteeda ku dilay.
Xuseen maanta waa iska baashaalaya, jawigiisu wuu degan yahay, ma fahamtid? Maasha Allah Xuseen. Xuseen aa laga
Cunuga meeqa bilood waaye? Cunuga hadda meeqa bilood waaye? Meeqa bilood hadda maraya?
Yaa Xuseen, maxaa dhahday?
Cunuga hadda meeqa bilood maraya?
Walaahi bil camal aa ahay, uur bilaa leeyahay.
Oy.
Ee.
Jugjugta badan cunugu wuu ku soo dhacaa.
Haye.
Aa, rashka ha iduqaynin dhama garatay, universal yundirin, diyaarad diyaarad iyo waxaa on manigan iyo waxaa.
No, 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 aniga maba istaabanaba, maba
Hadduu inigmo kugu duqeeyo, cunugu waa soo dhacaya. Hadda waan kula hadlay aniga.
No, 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 waxaas.
Xorriye kaalay, xorriye kaalay, kaale xorriye, kaale xorriye, af Ingiriis soo kaale.
Naga daa.
Haye, soo laab xorriye.
Gabdhihii dhan muuday taleynaya, Allah wax ka xishoodsiisa walaahi.
Waraadaa muud saarta, muud ma gelin dheemanay, naga daadee.
Waa sii jeesatay dee, waa sii jeesatay, waa carartay.
Ii kaadi.
Abay, aniga cunug yar baa 19 sanaa jira, wax isma maqli kari. Maxaa waay, nagmaa la isku gelaya?
Waa run, xorriye ma taqaani miya? Wallahi xorriyo Xorriyo waa gabadha ugu edebta badan, ugu afka gaaban aaladan.
Afaarahaas ma taqaano.
Way Xuseen oo kale.
Wallahi, wallahi ben xalaba aniga iyo Naar iyo madaxweynaha wada joognay Farmaajo, mar baan soo hadal qaaday, waxaan dhahay Xorriyo waa gabadha ugu afka gaaban, ugu akhlaaqda badan. Weli Xorriyo qof isdagaalayaan ama qof caaysa ma arkin. Haddaad aragteen ii keena aniga. Anigu qofka bilaash kuma amaana dee, ma iskama siiya dee. Qofka dhibcaha waa inuu u qalmo. Xorriyo, Xorriyo waa siina, ma garat?
Way adigoo kale Xuseen baa duuba isiiyeyba, wax iga dhimanba male. Naar naar iyo Farmaajona way ii ogyihiin, adigana haddaa isiisay waa ii dhamaystirtay, ma fahamtee?
Aad u weyn, aad u weyn. Edeb iyo akhlaaq, edeb iyo akhlaaq. Wallahi abaayo ku fadhisa, maasha saa iskaga afgaabno.
Xuseen oo gabadhan kale ma taqaanaa? Gabadhan kale xataa miskiin waaye.
Thank you, bo macaan.
Gabadhan waxaa la dhahaa Qaali Axmed. Ma wax information aad ka haysaa, Style?
Ayada xataa miskiin waa gabar aftaaban waaye oo fiican sidii gabadhan.
Maanta imaaba ka cuntisaa.
Aamu, aamu, aamu. Abgaal ka baraajeeda yaqaanaane, waa abgaale ukaadi, way baraajeynaysaa baashay. Haye, igu soco, way afgaaban tahay.
Baraha Xuseen, qabiil naga daadiya Xuseen, aniga adii isdagaalin. Hadda walaashay waa dee dad maar qabyaalada naga daa.
May, waad baraajaysay kolley, dhamaystir wad. Maxaa tiri? Way akhlaaq badan tahay.
Haa, gabar fiican oo akhlaaq badan waa Xuseen, ma taqaanida umalaynaaye.
Maasha Allah, sax.
Thank you. Libaxa igu dhufatay.
Gabdhaha maaragta kuu sinaadaan Xuseen yaa.
Midda kale, abtiyaalta bareejo yaqaanin martaa leedahay. Xuseen, qabiil naga daaya. Xuseen, qabiil naga daa. Xuseen, Xamar haddaa tagtid wuu soo dhaweeyaa.
Naagta Naag ka aqli badan.
Qabyaalada naga daa, Xuseen. Xamar haddaa tagtid wuu soo dhaweeyaa rabtaa filada madaxtooyada aad tagtid. Marta qabiilta naga dhaaf, abtiyaal ayuu ku xirin hadhow hadaa Xamar aad, Xuseen.
Magaca Ilaahay, istaahil, istaahil 20 naagood bay ka aqli badanta, 20 bay ka aqli badanta istaahil horta.
Xuseen waa taftamaya walaa waa
Meeshay wax ka duqeynaysa sniper bay wadataa. Waraa meeshay istaahil wax ka arkaysaan ku dhahay.
Ya.
Ookiyaali inoo gashto waay.
Xuseen, ma adi xataa nin laandheeraa baa taa ogaadeen. Xuseen, maasha Allah, wiil fiicanaa taa, laakiin marmarta qaar iga daadee. Aniga ma waa igu socotaay, marmaraa i tarbaashtaay. Iga dhaafa, iga balaarin hayene. Walaashaa baa ahay, miskiin ahay, Jarmal oo iska xaaladaysanaa iska joogaa.
Naa dhegayso, hay calaa caline.
Adiga ka carartay ma garatay?
Naa dhegayso, hoy, i dhegayso.
Xuseen.
Ii kaadi horta, meeqay maraysaa istaahil? Waa akoonkii toddobaad oo laga jabsado. Waxaa samaysaa emailka akoonkaaga iyo lambarka uu kugu samaysan yahay, ciwaanka yaa lagaa jabsanin. Mar kastoo 300 gaadhid waa lagaa qaataa. Aniga oohintaada ay dhibtay.
Sax.
Ilaali.
Ay, waa ilaalinaya Xuseen, balan waayo inaa ilaaliyo.
Ya.
Waa ilaalinaya Xuseen wartaa.
Cunugaa yar, cunugaa yar ee calooshaada ku jirana champion ha ciyaarin.
Maya, waxaas ma sameynaya Xuseen, waxaas aniga sameyn.
Champion ha ciyaarin, waan kuu sheegay.
Waxaas ma sameeyo, ma
Diyaarad diyaarad iyo hal hal manigaan iyo waxa uun dir, laakiin universal enigmaha dhex gelin. Aad baan kuu salaamayaa istaahil ya.
Haye Xuseen, haye walaalkay, ciao, haye.
Ah.
Waxaa kuu socdaa jaa u tiri marka.
Maya.
Agencygaasi ninka aniga la ii soo adeegsanaya ee xiniyale ee TikTok joogaahi hadda cidi ima soo hadal qaato. Ninkii xiniyale ee aniga intuu soo fadhiisto yidhahda, "Zaynabay, maxaad agencygaa?" Hadda agency magaciisa ma sheeg, u soo hadal qaatay, warabul cisa aakhiraan ka xidhaya. Wejina melihi, no face baanahay, commenti baanan ka baqin. Cidina caana ima siiso, cidina bariis ima siiso, cidina waxba ima siiso. Gebigayguba kuusay gaabay guduuday baa lay dhahaa. Haddaan cid ka baqayo ama aan cid ii hanjabayso dhahaysa, "Zaynabey, waan kaa xidhaynaa," dee xidha. Lawyerkaan u tegaya intuu soo dareeyay mid kalena halkii war ka wadaya. Muhiimaddu warkaa ii daran, I don't care baa taagana. Kamana tuuqsado TikTokta, dadka ka tuuqsadana ma ihi, ee geemamka ciyaarana iigu rida ma ihi. Ilaah baa ii barakeeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka akoomadooda aad calqaladayseen oo ilaa hadda aad reportka ku wadaan oo Soomaalida wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar editorka ah, waxaan ka rabaa haddii hadalkaygu sax yahay oo akoonkaagii xataa lagaa xidhay inaad keliya iigu soo qortid meesha hoose markaa videoyga soo dhigaysid sax, dadku iyagaa ku fahmaya. Laakiin maalinta aan halkaan idiin soo fadhiisto, hal isbuuc baan idiin qabanayaa, aan halkaan soo fadhiisto, warabul cisa toos baan usoo wada baxayaayo, macal sawiradooda, macal cadaynta, macal informationada, macal halka laydinkaga soo duulay, macal sababta. Waa black mailing baa laydinku samaynaya. Black mailing sharciga ogol ii sheeg caalamka, ii sheega sharciga black mailing ogol. Qof la leeyahay ma hadli kartid, Al-Shabaab baa nagu tiri ma hadli kartid oo na xabadaysay oo na bacsatay saanu hadalay. Saa dowladda Puntland oo Faroola haysta baa la yidhi ma hadli kartid oo nala bahalkay oo nala bacsaday oo xabsi xataa nala gelin gaadhay. Baanu yeeli weynay. Ma annagoo shafkuna qabow yahay oo afku intaan dhererey oo la yidhi waad hadli kartaa oo cidnaha ku xadgudbin oo halkaa hadal oo wixii halkaa ka yaalla ka hadal, oo ninka Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska oo meediyaha la wadwado la yidhi naagtii dhammayduu qabo baa la yidhi waa nin, waa maclimadiisii baa laga hadlayo, la falanqeynayay. Muxuu kaasi dadka maxkamadu saari waayey? Free speech Yurub waa ka jirtaa, laakiin haddaad isku daydaan inaa iblaag maraygarsa xaggaa igu arkaysa aniga anoo qaawan. Haddaan sir leeyahay waa horaad soo dareerin lahaydeen. Haddaan sir leeyahay ma TikTok baa iman lahaayoo qof walba tunkaan qaban lahay, hebel baa saana ma dhihi lahaa, hebel baa dhug laga siiya ma dhihi lahaa. Wixii TikTokta yimaado waan falanqaynayaa. Weriyaanahay, wadankan joogo, waxaan ku joogo kuwa waxaan raadinaya Zaynabey, waxa weeye waa lagu dacweynaya. Kaalay dacweey, anaa rabee lacagaan baraa raadinooya aan bilaash ku helo. Kaalay i dacweyn, maxay igu dacweynaysiin? Inaa i dacweyseen hadhowdi lawyerkii iyo magdhow iyo wax walba iyo sababta iyo wax walba idinkaa idinka qaada. Anigu naag isu kalsoon oo Ilaahay taqaan oo waxa weeye reer barya oo indho guduud ah oo reer baasoosood ah oo weriye ah oo journalism ah oo full journalism baan ahay. Waddankaan deganah si fiican baa la iga yaqaanaa. Weligay lama gaban wax beena, dowlad uma sheegin, gaal uma sheegin, nafteyda uma sheegin, Soomaali uma sheegin, bini aadan uma sheegin.
Laakiin blackmailing haddaan yeelayo, waxaan ka yeeli lahaa dalka markaan joogay maalin walba wariyaha ahaa, iyadoo weliba wariyaha halkaa laga calaamadanayaan yeeli lahaa. Laakiin maadaama markii hore idinka aamusnaa, aniga ay soo faragashateen, dhammaan TikTokleyda dadka akoomada laga xidhay, ninkii iga hor istaagi lahaa agencyga ciwaankiisa saxda ah uu ku soo galo haddaan iyo ciwaanka aad ku dacweynaysaan, kulligiin waa i wada siinayaa. Emailkiina bes report ka diraysaan, qofkaas iyo qofkaasaana dhibaataynaya, agencygaas wataa waka waka, magaciisu waa saas iyo saas iyo saas. Intaasaa idinka rabaa mis waa ka badbaadaysiin. Weliba waa dad ku dhaartay Soomaalida akoomadooda in hawada laga saaro sidii la raba haddaan loo yeelin. Laakiin anigu yeeli maayo dee. Maclooyar baan u qabsaday. Waxaan ku yidhi, "No way, ma dhacayso, ma dhacaysaan," ku yidhi. Sawda Qurux u soo celi. Sawda Qurux hawsheeda waa ku jirnaa, ma garata? Laakiin Sawda Qurux haddaan idiin sheego, ciwaanka Habi baa lagaga ribooday. Habi Axmed ciwaankeeda baa, wallaahi way aamusan tahay gabadhaasi. Waa miskiin, waa gabadh halkaa wax iska duuduubata, waa gabadh xasad oo dhan kusoo aruuray. Diyuu ma iga aaminaysaan ciwaanka Habi in lagaga ribooday streakgii ugu dambeeyadoo dhowr waarin haysata? Markay Habi Axmed weydiisay, Habi Axmed waxay tiri, "Walaale, aniga ma aha agencygan aan hadda ka hadlaya," bay tiri. "Waa agencygaas baan hadda ka hor ciwaankayga sidaas iyo saas iyo saas ii soo celiyey." Ma aaminaysiin? Way aamusan tahay gabadhaas, wallaahi way aamusan tahay. Waa miskiin. Anigu waan la yaabanahay, miskiinnimadeedaan la yaabanahay. Gabadh miskiin oo Kenya joogto oo akoonkeeda halkaa live ka soo geli jirtay oo bariiskeeda ka cuntabaa hawowdeeda la kiciyey. Bal ka warrama. Waxaa samaynaya Soomaali maaha. Waxaa samaynaya Soomaali maaha. Laakiin Soomaalidu way la shaqaynayaanoo because of lacag bay ku qaadanaysaa. Way ku khasban tahay in ay wax walba ay ku samayso gabdhaha masaakiinta iyo wiilasha masaakiinta. Xaasidnimo ma tahay mise maaha? Idinkaa idii weydiiyey, xaasidnimo ma taha? Mayna xaasidnimo ahayn? Haye, wallaahi anigu weligay been ma sheegin, laakiin toos baan ugu dhooqaysanayaa oo anigoo runta abbaaraya oo hadalka aanan la gabanayn oo aanan laalaabayn baan xaqiiqada sheegayaa oo wax walba sheegayaa oo aanan bini aadan ka baqayn oo aan adiga idinkaydii ka baqayn. Cirka haddaad iga dheertihiin, iga booda. Akoonkaygana haddaa isleedihiisayna way u baahan tahay. Idinkoo ujeeda baan qof intaan ku wareejiyo mid cusub furta. Muhiimadaydu 3 milyan dad haysta iyo 2 milyan baan anigu ka views badanahay kana follow yara. Muhiim maaha in lay follow lama follow garay. Aniga cidiba ima follow garayso, milyanka maba gaadho. I don't care baan taagana. Laakiin wixii aan maqlo iyo wixii saxa oo dadka laga dhaadhicinay been yihiin baan soo sheegaa, soo maqlaa. Dadka TikTok ku wada jeego oo dhan waa saaxiib baan nahay. Qof aan is haynaa ma jiro. Nin walba ninka u dhow xogtiisa waa hayaa, waa la ii dhiibaa. Laakiin anigu hal mid baan ku fiicanahay oo wax WhatsAppka ku jira weligay ma sheegin. Intaa dad baan WhatsApp ku kala xalinayaa, kuwo qoysaso oo aan mar soo falanqeeyo oo ii yimid oo aan isku celiyay baa jirta. Intaa waxa weeye gar baan ku jiraa oo markii gartu xalismi weydo, TikTok waa ka maqashaan, ugaasadaa xalisay waxaasoo dhan. Laakiin muhiimadaydu waxa weeye anigu wixii aan arko inay xalismi waayeen sida saxda ah, labada qof midna lama jiro, walaa kan saaxiibkaya walaa kan kale, waa sheegaa caadi, si caadiya normala baan uga hadlaa. Laakiin jawaab baan sugaya. Maalinta aan jawaab soo helo, wiigan bes hal wiig siiya, jawaabta aan soo helo oo la yiraahdo xor baa tahay, fasax baa tahay, toos baan u sii daynaya inaanan qofna ka baqayn. Kii wax iga hayow keen, kii wax ii hayow soo sii daa. Weligay waxaa weeye madaxaygaba ma qaawisan, weligay babahalkayno isma sawiranoo qaawan. War heer waxaa la maraya Snapchatyada in laysku dayo in la jabsado, wixii oo dhan waa hayaa. Heer waxaa la maraya Snapchatkayga in la galo, Saynab isma qaawiso walaalyadoo suuli galaysa, sawir ma gasho, anoo hagoogan basaa ku buuxa iyo midkayga yaroo igu kor ciyaaraya. Mar walbo iska asturna. Xataa markii lay qabay saasaan ah aniga iyo ninkayga. Xataa weligay xataa anoo saas madax qaawan isma sawirin. Buufis baan ka qabaa. Berigaan weriyaha ahaa baan buufis qaada. Guryo reeroodna ma galo. Dadka ila socdaa waxay yidhahdaan, "Ma buufis baa qabtaa?" Markaan meel aadayo sagaal qof baan sii kaxaystaa oo wiilasheeda yaaba imishibayaba Arina marina dareeriye halkaasi ka shidan tahay. Markaan cid la kulmayana gurigayga ma keenee, banaankan kula kulmaa. Wadankan deganahay way yaqaaniin, ugaasad baan ka ahay, madax ah. Haddaad informationkayga usoo raadisid, laakiin hadalka lama gabado. Hadalkaygu waa cad yahay. Inay il igu dhacdo mooyaane si kale male, ama inay meelaha wax iiga soo taagtaan mooyaane si kale waxba igagama qaadaysaan. Jawaab baan live idinku soo furtay because of video ma duubi karo. Maalin walba waxbaan idiin sarbeebay, maalin walba dadka oo u sarbeebay. Dadku waxay leeyihin, "Saynabay keen, Saynabay maxaa weeye? Wuxuu yaa ku soo aaday, yaa wariyaheeni soo aaday?" Intaa waa lay leeyahay. Waa idiin sarbeebay, idiin sarbeebay, idiin sarbeebay, idiin sarbeebay. Dadku waa dayn weydeen. Anigii baad igu soo dartay si Saynabay aysan u hadlin akoonka ka xira. Maanaa kala jecel. Haddaan GB samaysanaya oo dhahaya, way kan, way kan, halkan aan ku jiraa, wuu soo yaac, halkay dhug ka tirid saa walay daawanayaa. Muhiimadu falowgaan eegaaba maba eego. Laakiin hal editor oo dambe, hal editor oo dambe video uu leeyahay haddaad saa u eegtaan, Ilaah baan ku dhaartay, anaa siinaya warbixinta. Hal editor oo dambe ama hal qof oo TikTokta ku jira oo ciwaankiisa calqaladaysaan, anaa siinaya. Saynaba Habi ka daafuusto. Wallaahi Habi way og tahay. Sawda way wacday Habi. Anuu been ma aqaan, war Rabbul Ciise beenta ma aqaan. Sawda way wacday Habi, waxay ku tiri, "Ciwaankaaga waa la iga ribooday." Waxay ku tiri, "Walaale macaan, anigu walla iga tahay iyo bille iyo tolle, Habi haddaan ahay inaan istriiga kugu dhufan." Way ka dhaarata. Laakiin halkaa iyo halkaa iyo halkaas way igu jirta, mar baa laiga soo celiyey. Waa u sheegta. So qofka in been laga sheego ma fiicna, moogtaa? Haddii ciwaankaaga mar serial numberkiisa la hayo oo agency ku jirtidna, waxa weeye qofkan isagoon waxba ka ogeyn qofkan kalaa ku saaraya because of already informationkaagu haya. Anigana wax ma qariyo, igu soo xisaabtan, wax ma qariyo, midh kuu qarin maayo. Haddaa rabtid inaan midh kuu qariyo, fadlan ha ila wadaagin wax kugu saabsan. Hadal cad ma tahay? Miyaan ku xumeeyey? War hadal cad ma taha? Anigu midh kuu qari maaye, wax kugu saabsan fadlan ha ila wadaagin. Haddii aanan sheegayn Saynabay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii qari, fadlan ha ila wadaagin. Haddaad rabtid waxaaga inaad kuu qariyo, ha ila wadaagin. Haddaad rabtid laakiin inaan kuu xalliyo oo gartaada galo oo adiga qofkii isu kiin keeno oo gartiinu geli waayo oo la diido oo meediyaha yimaadaan, ha igaga xumaan haddaan idhahdo saasay wuxu jira. War ma xunba ceebba? Warkaygu waa cadyahay. Haddaan dhammaan waxa saaxiibaday meediyaha ku jiro oo dhan, dadka caanka oo dhan saaxiib baan lahay. Qof aan ishaynaahay male, iyaga xogaha isiiya kulligood. Sarkaal ha dhihin, mid dowlad ku jira ha dhihin, mid xabsi ku jira ha dhihin, mid fiidiyooga meeshaas lasoo dhigo meesha uu ka yimi asal ahaantiisa, because weriyaan ahay. Macalheer waxaan gaadhaa kuwo qaybtood inaan hooyadood waco, "Eedo, haye, raalli ahow, xag soo gaadhay, maxaa dhacay?" Warkii laysiiyo maamada, saasaa jirta, saasaa jirta. Wallaahi dadka way yaqaaniin intooda badan inaan isxaqirayn. Laakiin fadlan haddaad rabtid in wax laguu qarinayo ama aad rabtid in wax la sheegin, ha ii sheegin. Waxaaga hayso. Ceeb miya? Hana igu soo gardaroon, hana igu soo degdegin. Haddaad rabtid inaad waxa weeye aan wax kuu gudbiyo oo dhibaata ku haysto, dhankii kalena waa aadayaa. Ha idhihin, "Saynabay, aniga keliya wax iga qaad, saasay wax u jiraan." Adiga keliya waxba kaa qaadi maayo. Dhanka kalena waa soo eegayaa, labadiinaba waa qiimaynayaa, qiimayntaa miisaan baa saarayaa, wixii aniga iga soo baxa baan sheegaya. Maxaad saa u xigsatay iyo maxaad saa u xigsatay, maxaaba ii keeniyaba? Ceeb miya? Editarada marka iyo dadka ciwaanadooda laga calqaladeeyey, waxaa inoo ballana maalintaan idinku soo talagalo. Kulligood waa joogaan. Maalintaan idinku soo talagalo anoon xishoonayn oo no face oo kiyaalahaasi ii gadisan yahay baan idin leeyahay, waa saa iyo saa. Snapchatkaan idiin soo saaraya, waa kaas agencygu, emailka aad ka report garanaysaanna waa kaas. Nin walba oo akoonkiisa laga xidhayo, nin walba oo bahalkeeyay akoonka saas iyo saas iyo saas, warqadaas dhig, emailkaaga ka dhigaysaa bis. Aniguna halkan lawyer baan kaga garaacaya. Wabilaahi towfiiq. Agencygaasi hawadu ka baxaya, Soomaali dambe lama calqaladaynayo. War ma isku fahanay? Xaaladdu waa dhag soo maaha? Anigana midda kale hal ciladaan qabaa. Dadka caanka oo dhan saysan cilada iiga soo raacin, way iga baloogan yihiin, waan baloogay dadka caanka, hal iyo laba mooyaane. Dadka caanka oo dhan anagoon isahayn oo WhatsAppka iigu jiraan oo qaybtood markay wax dhacaan ila soo hadlayaan laii keenayo, way iigu jiraan. Laakiin TikTokteeda waa ka baloogan yihiin, hal iyo laba saddex maahan. Kulli dhab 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 baan siiyeba. Aan isnabadgelino, xogtiina iyadaa iska imanaysa.
Miyaa ii dhiman? Wixii warkii waa idii dhameeyey. Wabilaahi towfiiq. Warkii Anasoo waa ku salaamay. Anas baa halkaa fadhiya, garaadkii baa fadhiya. Maba hadlin haddaan mooday garaadka inuu joogo. Garaad ma joogtaa? Ninka dhan oo xalka iyo solutionka iyo hadday wax dhacaan isdejiya, dejiya, yeela wa ya Anasow laandheero bannaan degay. Marka Sawda way daawanaysaa. Sawda, aad baan kuu salaamayaa. Sawda ma sheegay?
Inaadeer, waa ku salaamayaa, ii waran si tahay?
Waa kaa qaaday. Sawda miyaan sheegay? Way iga dhacday, laakiin gabadha dee wanaag baa haa.
Fiican inaadeer, ii waran, maxaa isaa?
Waa fiicanahay warka.
Waa ciwaankaaga miyaa weerar lasku soo qaaday oon dhegeysanaya?
Alashaan ha hadlin. Soo dad wax uma qabto oo ma caawiyo markay ii yimaadaan. Wallaahi dad badan baan caawiyey oo ii yimaado oo akoomadooda dib ugu soo celiyey. Qayb i ammaanaysa waa aragteen oo istorigooda soo saartay ee editara ah. Dadkii baa waxaa la leeyahay haddaba dadkii haddii la caburinayo ka waran inaadeer, mayna khalad ahayn?
Maya wallaahi, koley haddii howluhu halkaa taagan yihiin, anigana yaan ciwaankan yar laygu darin, bad hay gelinayna, may maqashaa?
Wallaahi waa lagaaga darayaa, waa lagaaga darayaa.
Ah, may waxaad samaysaan ciwaanada dadka editarada video aydan lahayn.
Anadoo midigaho dadku wayna maqlayaan.
Hee.
Ciwaankaaga isii, ciwaankaygaan ku siinaya.
Ah, adkaate oo fogaate, alla inaadeer oo ku jeclaa, Ilaahay kaa daaya.
Wallaahi serious bay iga tahay. Ciwaankaaga isii, ciwaankaygaan ku siinaya, halkii baan war ka sii wadaya.
May inaadeer.
Waxaan tusinaya awoodda aan leeyahay, afkaygu leeyahay baan tusinaya.
May inaadeer, may, adiga awood waad leedahay.
1 milyan Markaan 1 milyan markaan 900 kuu geeyo waan ku oranaya haddaba iska soo wareeji, kaaga kaala qaado.
Maya, waa kuu dhiibayaa, adiga waxba ha iisoo dhiibin, ii yara kici follow ii yara
Maya, kaygaan ku siinayaa dee, waa kala bedelanaynaa. Kayga qaado, kaaga isii.
Maya, kaaga adoo iska haysta kan xoogaa marmar life ka soo
Ma rabo, ma rabo dee, ma rabo dee, anoo haysta, laakiin waxaan rabaa inuu Anaskaas ka soo galo, saas kula wareego.
Ha, maya inaad waa isdiyaar, marun baa kuu dhiibaya insha Allah, aad xoogaa follow kor igu yara qaad.
Maalinta Maalintaa usoo diyaar anaa kuu geynaya. Maalintaa usoo diyaar garo waxaa tiraahdaa Zaynabay, akoonkii kici waaye, kaa warka ka tibi, kay kaaga isii, waa ku siinaya wallahi.
Haa, maya, hawsha dhan waan dhegeysanaya. Hal midun baan dardaaran dhalinyarada aan weliba wax duuba, waxaan kula dardaarmaya videoyo aydan idinka lahayn ha soo gelinina wax. Anytime videoyadaas waa laydinku qabsan karaa, an qof kale video uu leeyahay maaragtay strike baa laydinkaga qaban karaa. Marka waxa idinku leedihiin, wixii hore aad duubteenna private geliya oo maaragtay private ka dhig.
Maya, dadka Dadka aysan duuban way duuban karaan. Dadka aysan duuban karin bes baan u sheegayaa, laakiin kulli way duuban karaan keliya hadday tagto Dadka aysan duuban karin bes baan u sheegay.
Maxaa ka hadlaysaa, Samjiji?
Koobkii Garow ka dhacay waxaa la yidhi, laakiin Qardho see loo dhaafaya? Taasaa taagan.
Diyaarad baa lagu soo dhaafayaa.
Taasna waa macquul. Ma sabtida diyaarad la soo saaraya lala sugaya? Koobkii ugu horreeyay Puntland diyaarad la saaruu noqonayaa miya?
Maxaa ma jidka u gelinaa bay yidhahdeen.
Dee koobkuba isagoo buusbuusan buu Garowa tegayaa baa layidhi.
War waxaas waa darre, ma samayn karaan.
Dhagax sida koobka loogu wado baa isagoo buusbuusan baa waxaa laga helayaa argada uusiga. Koobkiyaa soo jejebiyey dee reer Qardhoodkii dhagax la
Jajabiye bayso ayaga maanta jajabiyey.
Yaa waf caleyk wallahi, landheera landheera dhalay waa qarxiyey oo afartiiba waa qarxiyey. Arlama ana soo kale waxaasaa ma inaadeer may dhiigi.
Waxayna libaax soo gelisid bay ahayd.
Anigu libaaxii ma geliye, libaaxba ma aqaan siduu egyahay in lay baro lay
Libaaxyaa kugu jiri jiray habeenka.
Inaadeer Zaynab iyo Khaalidow, waa inslaamiya agenciyadaas iyo howlahaas anigu badahooda ma Howlaha badahooda ma geli
Agency maxaa laga hadlayay inaad sheekada iga dabagey?
Baxso, baxso.
karaya. Hoos baan kaa dhegeysanaya.
Baxso, baxso, yaana akoonkaaga meesha qoor unbaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Zaynab, iga dabageda?
Koob waa la xaday balab yaa.
Maxaa dhacayna maanta?
War waa qolooyin editaraa iyo masaakiina iyo kuwooyin ba akoonadoodii riboodii lala dhacay oo waxay raba lagu sameeyey oo adigu kiibaan arrintiibaan dhex galay.
Haye.
Arrintii haddaan dhex galay waxba la yidhi Seynab waa inay ka dhex baxdo.
Haye.
Anna waxaan ku yidhi, how come aan uga dhex bixi karaa?
Ma editaradii baa kuusoo dacwooday?
Haa, qaybtood waaba la silcay, waa soo celiyey. Qaybtoodna way yara adag tahay oo waxoodii iyo hawshoodii waa meel bay saa u taagan tahayba tir camal.
Haye.
Ma garata?
Waa garta.
Sow marka dadkii markaan anigii iri kama dhex baxayo, faraha in laga qaado soo ma ahayn?
Haa.
Haddii aniga laygu soo jeesto ka war, markaa iri waa hadlaya, haddaydan iga dhammaan.
Waa hadlayaa haddaydan iga dhammaan.
Marka maxgeel ma luuqa lagaga soo jeestay mise bab?
Luuqa layga hanjabayaa haddaanan ku dacweyn. Saan ku yidhi kaalaya, intaan video usoo duubay WhatsApp ka soo baxa, kaalaya. Uu videoga maartaan leeyahay WhatsApp ka soo baxa.
Haa, laakiin waa faham waayde.
Ma leh. Markaasaa leeyahay maxaanu samaynaa? Heer waxaa la gaadhay in la yidhahda Zaynab video dadka markay dhug laga soo siiyo, lacalla hadday hesho waxaad tirahdaan videoga iisoo dir aan ku dacweynay. Markaasaan ku yidhi haddii wax hadda ma kuu soo diraa qofkii intaan wada hadda ma kuu diraayo, intaa sawir ka qaadila markayga waxay u dir baan ku yidhi. Ileen waa la arkayaa wixii meediyuu ku jiraa, dadkaasaa ka soo hadlay, halkaasuu iiga yimid, qofkaasaa iisoo diray. Waxa ma la isku dacweyn karaa? Soo ila sharci baan u leeyahay, waa kanaa le halkan uu iiga yimid wixii qofkan aana yiri itusaan u dira. Dadkii caqliga waxay ka dhaadhiciyeen waa cabsiin dee, adigu sheeko cabsiin ah in qofka laga cabsi geliyo, la cabsi geliyo. Anna waxaan ku yidhi aniga mana la cabsi gelinaya? Haa, cabsi haddaan yeelayo Al-Shabaab baan ka qaadan lahaan. Hooyadood guryahoodii saan war u sheegayay 10 jeer ay weerartay baan cabsi ka qaadan lahaa, maanaa wejile.
War waxaas waa TVda waxaa loogu hanjabaayo.
Tifiyada waxaa loogu hanjabaayo dadka TikTok iyo dadka Afrika jooga.
Ah, waa kurboodaynaa.
War hataa heer waxaa lai gaadhay in la yidhahdo Sayna baasaboorkeeda baan raadinayna. Saan ku yidhi anaaba idiin soo diraya shalay video inta soo duub, walaalle baasaboorkeyga anaa ku siinaya, maxaad ku samaynaysaa? Waa ku siinayaaba hoo baan ku leeyahay, maxaad ku samaynaysaa? Muxuu tarayaa?
Dadka marka dadka ma qarxinaysaa dadka waxaa sameynaya?
Waa qarxinayaa, waa qarxinayaa. Ilaahu haddaan qariyo, Ilaahay ha qariyo.
Sii daa dee, sii daa.
Hadda ma aha, hadda sugdee, looyarka wuxuu igu yidhi u kaadiya, hawsheedii ku jiraa.
Oo sheekada ma lawyer bay maraysaa?
Haa, waxaan ba rabaa agensigaasoo dhan ba inaan hawada ku cuno, informationkiisoo dhan waa laysiiyey.
Alla alla, war haddaan fahmay sheekada meesha ku socoto. Okay.
Haa, waa agency network u dambayso, qoraallo kalena ka horeeyaan maanta adig. Ama waxaan rabaaba agensiga inaan la daadego oon ku blackmailing inuu dadka ku sameynayo.
Dagaalku marka ma wuxuu ka kacay akoonkii baxay?
Maya, akoomo badan baa baxay la saaray.
Wallahi meesha waa la baaba'ay.
Anaa kuu soo diray akoomada la saaray. Soo marka anigoo Saynaba blackmailing ma ogolaanaya anoo dalkii ku yeeli waaye, maan Yurub ku yeelaa blackmailing?
Wallahi waa Adkaate, adkaate.
No, ma yeelayo wallaahi. Qofkii kay hor istaagana
Cidna blackmail kuguma samayn kartee.
Alaabtaasaan dhex gelinaya qofkii hor istaaga, anoon caayayn waalidkii, caayayn waxba ka caayayn, waxba bahalkaynayn. Keliya dadkaa un baan u warramaya. Wixii dadku way soo hor istaagi karaan oo dadka caankaa way hor istaagi karaan, laakiin muhiim iima aha dadka ay hortaagan. Muhiim waxa ii ah dadkan la dhibaataynayo inaan runta u sheego, waxa ay wadada ay marayaanna anigu aan u sheego bes. Intaasaa muhiima. Haddaan u sheego inay ka cararaan, ka dheeraadaan, ka fogaadaan agensiga noocaasa, dadka wata warbixintooda meeshay ka riboodayaan, kuwii striiga lagu dhufto, kuwii maxaa la yidhahdaa akoomadooda laga saaray, kulligood hadday halkaa ka wada dacweeyaan, warbixin ka wada qoraan, agensigaas hawadu ka baxa, waa ku daayey, waa la xidhayaa. TikTok rule buu leeyahay inaad aniguna qof ku xadgudbi karin, ayaguna lagugu xadgudbi karin.
Okay, marka ma qoraalaa lagu soo dira?
War qoraallo maxay tahay? War wiilkeeni baa la ii soo diray xataa Faras Boy soo warayso.
Faras Boy TV.
War Faras Boy wiilkeeni Dhulbaantee Baa la yidhi seen nagala soo hadal, mawduuca ha xidho, baabka ha ka baxdo.
Hee.
Keligiis keligeed ma keligii maaha, dad badan baa la ii soo diray. Ka waran?
Waraha meesha indhaha la soo shitaa maba ogee.
Meeshan indhaha la isku shitaa, Khaalid, indhaha lagala soo baxaya oo dadkii waxaa laga dhaadhiciyey oo dalkii jooga iyo dadkii Afrika joogay, qofkaa waan ka adkahay, anaa yeelaya, anaa samaynaya, kanina waa aaminayaa. Anna waxaan ballan idinka qaadayaa dadka agensiga ku jirow in la idila daadegi doono maalinteeda yowmilal ayaa maalinta la idila daadegana qofka ugu horeeya oo idinka hadli doono inaan aniga ahay oo dhahaya assalaamu calaykum, way kugu macdahay. Shalay waxaa dadka yeeshay waa lagugu samaynaya halkii qofka loogu tashanayay. Ilaahay diin baa wuxuu yidhi xayawaana u tashtay saaliya, xayawaana dugaag saaliya waa la cunayaa. Markaasuu yidhi meesha laygu cunayo oo laygu tashanaya Ilaah ma joogo. Haa, markii baa qolofta lagu soo dejiyey. Marka dadka masaakiinta halka loogu tashanayso Ilaahay ma joogo.
Waa sheekadii. Adi marka waxaad taagan tahay haddaan shimbir ka baqay haruur ma beerteen.
Haddaan shimbiro ka baqaya haruur ma beerteen. Laandheer laandheer dhalay, naag reer bariya oo kalluunka dharagtay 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 tanahday baan ahay. Kalluunba ma cuneen, caano geel iyo kalluun intaan
Kuwaas waxaa kuma dhex jiraan.
Ya.
Bariga waxaa kuma dhex jiraan waxaas haddaad shabaysaa.
Haddama reer Mudug ay wax ku dhex jiraan, Khaal, maynaga waa isku tuubaraacayna.
Yeah.
Maynaga waa isku tuubaraacayna.
Maya, inaad ii jeedin baa.
Masuhuur baa igu diraysaa waaye reer Mudug.
Dhegeyso, dhegeyso. May, berigii horaad indhaha noo shidan jirta, hadda maa suhuur baa hadda Mudug noo fadhiya.
Suhuur ba hadda ay ka hortaagan. Maalin ba intay bari kusoo booqaysatay tiri gabayadan tan bari iyo Mudug isku qaadayaan, bari maxay la joogaan? Waa kan saan wasan ka goleysaan suur haddan kuusoo joogay tiri car isoo jooga car. Wallaahi bilaahi tullaahi meel walba baloog baan kaa saaraya baan ku yidhi nama eerkaasaa maraysaa. Reer Mudug waaba indha adeeg toosa, taasaaba iga baahan inaan dacweeye. Wallaahi wallaahi iyadaaba qaatiyaan ka taagana.
Dhegeyso, hadda goormaa marka hawshaan soo afjarmaysaa ood ka soo hadlaysaa?
Iska sug Khaalid, waa degdegi yow yo waxaa la dhahay ii sheeg, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "If one tomato roast, all of them they roast." Hal yaanyo.
Halka ku celi. Hadday nagu dul samaysa.
Wallaahi waan aniga waa mahmahyahayga.
Maamaha English miya?
Waayo, if one tomato All of them they roast.
Talyaanina ku hadlaysaan muday.
Mid baa waxii soo qoraya fiisraadis waa iyagii oo GB soo qaatay. War aniga fideoga aan soo duubaa milyan daawataa, adigana kuma daawato. Fideoga keliya aan soo duuba baa milyan daawataa, milyan, adigana kuma daawato. Aad fiisraadis wey fiisra waa kuwii waa faamilkoodii oo afar qof oo WhatsApp iyo Snapchat lagu soo diyaariyey. War fiisraadis qor. Halkayga video baanan u dhigmin adiga lifekaaga iyo u dhigmin video adigu soo duubtay. Hal video saa markaan iraahdo waa GG baa la yiraahdaa, 1 million bay isxidhaan. Videoyadeeda dib ugu noqo, brother.
Eedda waxaas jaanis siina waa xaafad xun oo xirxiran oo WhatsApp ku jirtay dhilaa dhashay.
Ha, may, waa afartii WhatsAppka ku jirtay iyo anigu waa ogahay, waa dadka ribo akoomadooda iyo wixii waxaa la yidhi ordsayna waxa ku diraa fiisraas. Anigu ma hidde dadka heesaha iska soo duuba. Ilaahay af inta dhar leeg bisiiyey halka mar waa dhub. Maxaa kugu dhacay?
Hadda maanta ka waran, maanta ciyaartii maanta waxaa nooga warantaa Garowe iyo Qardho. Horta Qardho waa naceebaysa koobkan inuusan koob micin lahayn. wax Bari shuqul ku leeyihiin oo tanaada lawaa.
Qardho Garowe. Si laad ula dhacayeen bebeerka halaatiya mid baa halkaa lagu dhuftay, laakiin video Snapchatkayga soo saaray maaragta, Khaalido?
May.
Ninka beerka ninka ku dhuftay boortiyeeriga lagu dhuftay, ninkii markuu jiibsaday nin kalaa imanaya oo dhabarka bahal macaanka gelinaya oo kabuhu biro malam yaa.
Waa u jeeda, waa u jeeda.
Qardhoodku waa xanaaqe garoonkiiba uga
Qardhood may problemka ma taqaanaa, Seeley?
Waxay ku dirin walaa genyo qardhood iyo idilin, waa qoftaa kama bixi kare. Ha.
Dhegeyso, sheekan ku hayaa. Problemka waxaa waaye reer barigu sida wax loo nadaamiye ma yaqaanaan, moogta. Waa meel xiriir kubadda cagta khaldan, wixii baa sheekadu horey kasoo khaldantay. Reer barigan kalluunkooda dhargay, wax bari taabtaan oo tanaada lawaaba, bari waxay taabato oo tanaada lawaa ha hooskasi waayo.
Maxaa Khaalid oo jira? Weli ma waxaa noo qabtaa intii yarayd aan idinku dul dhaantay?
May caarsan.
Maalintiina suga, maalintiina suga.
Tima annaga caarsan.
Koobkii goboladaa soo socda waxaan wixii caasimaday haayeen maalintiina suga oo ku dul dhaantay oo fiilo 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 u qaata.
Maya, dee horta.
Waa maxay de weli wixii baa qocanaysa.
De maya, horta fiiri, 3 sano ilaa 2023-dii, ilaa 2023-dii baa waxaa ku haysteen bowa toosh bay nagu shideen, bow indhihii wax ka arki weyne. Maalinkii dhaweyd baa duhurkii duhurkii baa toosho shidatay, yaa arkay?
Khaalid, soonaga Soonaga idiin shida.
Wallahi yaaba arkayaba.
Khaalid, hadda Mudug baan isleeyahay aaday meelaha ii dhiban, Garoowe, Mudug, Laascaanood, Buuhoodle, meelaha ii dhiban baan rabaa inaan cagta soo mariya. Mudug dahab ma laga helaya? Dahab ma yahay?
Annagu haddaa rabtid silis bay kaa ima haddii qoorta laguu saarayo.
Ya.
Xabado dhashiike oo saxan ku jira, waxaas waa helaysaa.
Yaa la dagaalamaya markaa?
Dee maxay tahay dahab iyo waxa ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Lagama yaqaan.
Ma gabadh baa?
Qori aka hadaarta waa lagu siinaya.
Oo qori akaa seen yeelaya qori akaa.
Okay, geel baa lagu siinaya.
Inta la iibinayo dalkiiba kasoo dhoofay.
Dhib male, gaari baa laguu saaraya dee basaasaa lagu geyn.
Ma aragtaa reer barigu way dhabiila dhacaan baaya kalluun baa inta ka bisil, waxay geela aad wadataa ilma inay dhaa baad rabtaa baad ilaa ka aniga ma wanjalaad baa geela laysiinayo?
Yeah. Maaha, maaha, maaha.
War maahe, iyadoo kaasha ma jirto geela ma lacag lagama dhigi
Jeeg, jeeg.
Jeeg maxaya niyo? Jeeg maran intaa ii dhiibtaan markaan bangiga Puntland tago la yiraahdo ka shaqayn maayo, allaha lamaya kaash baa rabaa iyo ama
Adigu waxaa dee kaash waa tusu taabsimaya waxaa.
Dee haa, ila marti baan ahay. Mudug waxaa lagu yaqaan.
Maya, Horta martisoor hadday noqoto Martisoor hadday noqoto, annagu dhankaa kama kaftano.
Waa kaa dee, maa markii hore saa dhehd, maxaad ii cabsiinaysid? Beerkaan baa dhakada lagu saaraya.
Garaad Haybe, Garaad Hayba haddaay ii sheegi lahaa siina Buuhoodle Laascaanood ba imaanaysaa, dahabkii dahab diyaariye, murun baa ma soo socotaa?
De waa inaan soo qaado baasaboorka wiilkayga, waa inaan soo
Ha, laakiin ma qorsheynaysaa, ma serious baa mise iska kaftamaysaa?
Waa imanaya wallaahi, dalku soo dalkayga ma anuu malihi.
Ma diyaar wey, markaas waa ka shaqaynaynaa hawshaas insha Allah.
Markaan baasaboorka qaado wiilkayga yaraa, anugu baasaboorka reerka anoon wadin, ma qof waalan baanahay? Baasaboorka reerka anoon wadan baan imaadaa, ma qof waalan baanahay?
Baasaboorka uma baahnid.
Maya, waa qasab, dalkii baa la rabaa oo miyaa waqooyi bari baa la iska soo galaadan dalku.